Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lamood noqonsa weyday. Xasanoo, waxaan ku leeyahay, dadqal looma gurguurto, dadqal looma gurguurto. Nacaybkaaga waannu ognahay, xiqdigaaga iyo waxa Ilaahay kuu uumay iyo nooca aad ugu hungowday inaad madaxweyne ka noqoto 18 gobol oo Soomaaliya laguu dhaariyey, kitaab Qur'aan oo kariima aannu kugu aaminnay. 4 bilood oo janasaydh iyo xasuuq nagu socday baannu waxaannu ku lahayn, madaxweyne, caasimaddayadu waa Xamar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliyullaahi mukarram baad tahay, adigaa madaxweyne noo ah, Ilaahayse waxba kaagama tarin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaanu waa hadal cajiib ah, waa hadal qalbi xanuun leh, waa hadal baartaabad leh, waa hadal qalbiga ka soo go'ay, waa hadal muwaadin Soomaaliyeed ka yimid. Waa runtaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay hadaayo, cumrigiisa Allaha dheereeyo. Waxaa tiri Xasan Sheekh lamood, Xasan Sheikhi loo maleeyhaye ma naqan aad tiri. Xasan Sheikh, Xasan Sheikhi loo maleeyhaye iyo kasii fiican waaye. Anaa hadda ku dhahayo, Xasan Sheikh, Xasan Sheikhi loo maleeyhaye iyo kasii fiican waayay. Sababtaan kuu leenahay waxaa waaye, Laascaano dagaalka ka socdo Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo marow ka hadlay. Hadalkiisuna waa hadal wada nabadayn iyo wada heshiisiin ku baaqaayo. Waa hadal wax allaale waxa aad rabtiin xaq inii sii hayo haddaad tihiin SSC. Waa hadal xurriyad idin sii hayo. Waa hadal adinka wax laydinkugu qabahayo. Dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay waxa ay ku guda jirtaa mar kasta sidii horumarkiina aad ku gaari laheedeen. Maahina ma ahan inay adinka intay kugu jirto, inaysan dagaalka laydinku ha ka xumayn, in dhibka laydinku ha aysan ka xumayn, in shacabkaas lagumaada aysan ka xumayn. Wax walbo dowladda Soomaaliya waa ku guda jirtaa oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, mana moogo. Taasi waa qodob. Waxaa tiri Xasan Sheekh lamood, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh lamooda waa yahay. Qodobkaas maasaan ugu gudbaa. Bal qodobkaas haddii aan ka gudbo, intaana qodobka kale aana gudagelin, bal horta marka ugu horreyso fideogan kala daawo.
Ninku horta wuxuu magacaabay madaxweynuhu waa ergey. Ergeygase dowladaha loo magacaabi jiray. Adiguse waad kari weydayoo waxaad tidhi orgigiibaa Xamar igala. Waxaad ilowsan tahay caasimad Xamar ka qoodha weyn oo Jigjiga la yidhahdo inaannu u dhalannay baad ilowsan tahay. Haddaannu doonno annagu Jigjigaannu ku shubanaynaa.
Aad iyo aad ayaan u fahmnay. Waxaa dhahday Somaliland ergey ayaa loo soo magacaabay ee ma waddana. Horta wadahadalka maamul goboleedka Somaliland iyo Soomaaliya muddow soo socday. Dagaalka Laascaano waa ka horreeyey, dagaalka Laascaano waa ka horreeyey. Maadaama uu xilliyadan dhahay xiriirka sii xumaaday, Xasan Sheekh Maxamuud saas darteeda uu magacaabay in wadahadal lala galo lana soo celiyo maamulkaas, maahina dan kale lagama le. Mid waa taasaa. Midda kaloo jirtaa waxay tahay, horta adinka SSC haddii aad tihiin, Somaliland cidna idinkuma dirqi hayso. Horena waxaa u sheegteen ergeygan lasoo magacaabay inuu adinka iyo Somaliland idin qusayn. Waa run, idinma quseeyo. Horey ayaa waxay u tireen aniga waxaan ka soconaa tireen dhanka Soomaaliya, maahine waxna quseeyo maaha, liidinkuma diidano ergeygan. Laakiin waxa uu quseeyaa waa maamul goboleedka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu quseeyaa. Horta adinkana federaalka ka midna hanaa dhahdeen, waaba iska saarteenba, meeshaasaad ugu baxdeen horta tan ergeyga haddii la yidhaah. Midda kale waxaa tiri Muqdisho magaalo kafac weyn oo Jigjiga la yidhaahaa qabnaahaa tiriniyo fideogaas. Muqdisho magaalo kafac weyn oo Jigjiga la yidhaahaa jirtaan qabnaahaa tiri. Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, lama diidano. Magaalooyinka fac weynna waa jiraan. Waa caasimadda dalka Soomaaliya, waa caasimadda ummadda Soomaaliya, waa magaalo madaxda dalka Soomaaliya, lama diidano. Balse Jigjiga mugaad aadi lahayd, walaalkayow, horta dalkaaga kuu baahan, dalkaaga ayaa kuu baahan. Qof bila'aadan oo ku burisayna ma jirto. Muwaadin Soomaaliyeed ma tihid laguma dhihi, dowladda federaalka ka mid maahid ma lagu dhihi. Waxaad tihiin maamul, waa niila og yahay. Shacab Soomaaliyeedaad tihiin, magaalo Soomaaliyeedaad joogtaan, ummad Soomaaliyeedana tihiin dhammaantiin. Kan Hargeysa joogo, kan Muqdisho joogo, kan Laascaana joogo, kan Koonfur Galbeed joogo, meel allaale meesha ay joogaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa shacab Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leeyahay, mugaa Jigjigaan u go'aynaa iyo meelo kalean aadaynaa, kasoo tag taasi, kasoo tag, iska soo laalaab. Muwaadin Soomaaliyeedaad tahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada kugu baahanaan ku leeyahay aniga. Ma fahanta?
Marka intaan aadaynaa cuqdad Xasan Sheekh Maxamuud, hal xabo cuqdad inima qabo. Xasan Sheekh cuqdad inima qabo haddii aad tihiin gobollada SSC. Dadka caqliga soo yeeshay oo federaalka soo aastay oo ummadda Soomaaliyeed intaas ay ka go'naayeen soo aastay aana tihiin caqliga leh. Xasan Sheekh iyo dowladda oo hogaamiyahayaba waa ina soo dhawaysa. Marka waxaan idin leeyahay, cuqdad horta qof inii qabto oo Ilaahay abuurtay ma jirto oo aan ka ahayn Somaliland. Meeshaas waa taasaa. Balse haddii la yidhaaho intii ka soo hortay, qalbigaad nooga taaliin. Dad laga gar daran yahay inaad tihiinaan ognahay, dad la dulmayey inaad tihiinaan ognahay, dad xaqooda lagu tuntay inaad tihiinaan ognahay. Mar allaalana waxaan idin garab taagannahay si walaaltinimo ah, si dadnimo ah, si diin iyo ixtiraam uu ku jiro. Sidoo kale dhanka Somaliland haddii la dhaho, ayaka laftirkooda wax cuqdad aan u qabno ma jiraan, balse ma ku raacayno shacab Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo Muslim ah in si xaqdarra ay dhiigooda ku daadshaan. Marna uga sacbatumi mayno, marna uga sacbatumi mayno. Aniga halkan waxaan u fadhaa inaan xaqiiqda ka hadlo, xaqiiqdana waa ka hadla. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa tiray hub ayuu siiyaa Somaliland. Hadalkaaga muhiimadiisu waa unsaas. Waa nin cumrigiisa ceeb ku dhamaystaa tiri. Ninkaasu horta waa nin walaalkayn ah, waa nin dal dirisnahay madaxweyne ka ah. Waxaan ku leeyahay, ninkaas horta hore iskaaga beri yeelay inuu ku lug leeyahay dagaalka Laascaana ka socdo. Wuxuuna yiray Somaliland wax hub aan siino ma jirto. Arrintaas asigaa saas ka yidhi. Hadalkaas waa hadalka soo baxay. Ninkaasu waa nin walaalkayn ah, waa nin Soomaali u dhashay. Arrintiis horta waxaan leeyahay, ninkaas horta horuba isku beri yeel. Qofka hadduu isberi yeeshana caddayn aan lagu hayna lama dhihi karo saasaa tahay, lama dhihi karo saasaa tahay. Qofka haddaan caddayn lagu hayn lama dhihi karo. Marka waxaan ku dhihi lahay, haddii aad caddayn u hayso waa talo, balse haddii aadan caddayn u hayn, dalkaas aa walaalaha tihiin wejigaha iskaga xumayn. Halahaas talo walaaltinimo kugu darsaayo waay. Videogeyna halkaan ayuu ku eg yahay. Videoga hadduu ku soo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.